Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilkii looga qaaday qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, waxaana xubnaha xilka laga qaaday ka mid ah Sheekh Abuukar Cismaan Macalin Daahir, Maxamed Maxamuud Maxamed, Maxamuud Axmed Faarax, Sheekh Cumar Aadan Maxamed, Cabdinaasir Seraar Axmed iyo Axmed Maxamed Sheekh Ibraahim. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isla wareegtadan ku magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka kadib soo jeedin ka timid guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashe Yuusuf Axmed. Garyaqaanada madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay waxaa ka mid ah Garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe, Garyaqaan Maxamed Cumar Axmed, Garyaqaan Cabdallah Macalin Maxamed, Garyaqaan Xaydar Barqash Abukar, Garyaqaan Axmed Cali Muuse. Tilaabadan uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kusoo beegmaysa iyadoo khilaaf xooggan uu ka dhex jiro xubnaha maxkamadda sare ee dalka, waxaana sidoo kale saacad ka hor digreetadan la hadlay TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka, kuwaas oo ku eedeeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in uusan aqoon u lahayn markaasi howlaha loo igmaday, sida ay yidhaahdeen. Maxamed Cabdi Xasan Iidla, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.